Walaalahay markaa waxay tiri, anigu wax diiday. Waxay dhaheen, tiri, isagii iska bax, annaga wax waran warnaga helaysaa, aniga eeday noo taalaa. Waxay tiri walaalahay, waxay tiri, galab walba oo ii imaadaan, mar waa ila joogaan, mar waa isoo wacaan. Waxay leeyihiin, tiri, waxay iiga sheekeynay, tiri, naaga la dayacay, naaga ilma lagu furay, naaga la hoogiya baa ku dhacay, balaayo iyo balaanbala iiga sheekeeya, naa ninkii adduunka u fiicnaa aad haysataa. Kabacdi waxay tiri, haddaa 13 cunugaad haysa lahayd, haddaa 14 waad haysa lahayd, haddaad maxay tahay aadan waala lahayn, waa lagaa waalay, waa naagu weligooda masayraan, xoola hadduu ku sii maxaa doonta ka calaaya xaasil. Waxay tiri, waxaan irti hadday ogoon lahaaya, ogoon yihiin baa okorsa lahaa. Warba usoo waca wiilashii, waxay ma ka ogolaato, waxna ma ogolaa, waxna ma yeelin. Waxay tiri, hafi baraba u yiri. Wuxuu wacay, tiri, wiilkii ilmaha u weynaa. Wuxuu yiri, tiri, aaba soo dhawow, hooyadaa anigu waati waa hor guriga iga bixisa, inaa ina korsadana waad ogtihiin, heer kastood gaartiina waa heer anigu ina gaarsiiyey, hooyadiin inaysan shaqayn jirin ee anigu xeerkaa ina gaarsiiyan tihiin waad ogtihiin. Aabe, anigu hooyada ina gurigii iyo ilmahaygii iyo ku noqda iyo hooyada ahaan raba, hooyada laakiin banaanka ii saarta. Waxaan rabaa adaa ciddii maanta u weyn inaad hooyada igala hadashiin, ilmahaygiiyatiin, waxaan inta isku soo dhibaan waa adinka, inaad hooyo igala hadashiin. Wuxuu tiri, aabe, hooyaday horta dumaraad la guursata, mana aadan qancin ilaanan wax siin cunuga madahdin wax siin. Markaasuu tiri, aabe, maya, hooyadaa markii hore la guursaday intaasaan siiyey, hadda maraan dhahnaa isku noqona fila dhan aanu dhisan siiyo cunug. Waxay tiri, saas ma la yiri, qurba ma jooga, gaalada dhaqankeeda ma soo arka. Wuxuuba aaminay, tiri, inaan aabaha aabiis anigu ateegarayo oo ibayuusayo. Aabe, hooyada maxaa tiri iigu soo xiri? Filaan u gadahaa oo hadda fila aad u dhistaa sida fariida ku wareejidahaa, waxbay ka dhisanta meel heblaayo weyda, wax walbaan kuu sheegay ayada. Hayuu yiri ta aaba aniga igu dafuu soo yiri, isoo wacay, tiri, aaba haye, hooye haye, iyo waran, aaba maa fila ku siiyey? Haa, fari fila waa ayaan dhaweed noo gadayo, ilmihiisa u gato. Wuxuu yidhi adinkaas kale behbel haddaad tihiin. Hooy, waagii hore uu kula guursan jiray naagta ila cunug waa yaro baara ay tiri. Hooy, horta aabba wax ma ku siiyey? Markaasaan irii tiri, lacag yar dhowr iyo toban kuna oo hooy isii. Haye hooy, haddaba soo dhawaa, wuu yidhi tiri, aabbahay kala jarkiisa ayaa sidaana, awowayaashiisa afartan naagood guursan jiray, naagaha guursan jiray, abtiyaashiisa guursan jiray, ilma adeeryaashiisa guursan jiray, bay-adda uu ku dhex jiro dhanaa laga yaqaanaa. Ma ahan wax aabbahay gooni ku ah, wax aad aabbahay maxay ku ataa garaynaysid. Hooyo, aabbahay hanti kaama hagran, wax walba wuu ku siiyey, asagaana na koriyey, asaga wixii shilin oo shaqeeyo uliidkiis ka shaqeeya ayaan ku korna, meel kasta meel walbana ku marna. Reason hooyo aabbahay banaanka u dhigaysa maxay tahay? Reasonkaad aabbahay homeless ag dhigaysa maxay tahay? Reasonka aad nolosha hooyo aabbahay agridaysa maxay tahay? Wuxuu aabbahay naagaha badan u guursa u cararayo ah hooyada aaba hooyada maskaxdeeda aabahay maskaxdiisaan fadhin, maskaxdiisa aabbahay dhan aad anagayna soo raacday, because wuxuu hooy intaa ku dhimanaya barnacilaa hooy aad ka fadhiisiisa. Aqli badan ay tiri, ma jirta wiili tiri, hooy aabbahay reason oo banaanka ku jiifaa ma jirtay tiri. Maxaa anigu raaxaysanayaa tiri, maxaan aab anigu ku hurdayaa, ma hurdi karo aabbahay oo banaanka jiifa. Hooyo, maxaad ka wadaa? Hooyo, aabbahay qalad oo kaa galay ma jiraan, boqolaal qadalaad gashaa la cafiyaa. Reasonka aabbahay aad u cafilaada maxay tahay? Maxoolo kaa hagraday? Ma ku dilay? Ma ku caayay? Maanta aabbahay waxaa naagahaas inood ka sheegata keen cunugii maxkamadu caadi u saaray dhah. Gabadhii ay soo wacday tiri, hooy, waxay tiri dhahday, ilmihii waxay tiri kuwii jooga iyo kuwa maqnay way guuxayaan. Waxay dhahday tiri, hooyo, gabar roono, hooyo, dumarka waa la isla guursadaa oo dadku way yeelaan, laakiin anigu waan ku dareemayaa, anigu ma yeelin la ila guursado, laakiin hooyo in lagula guursado adoo ka cararaya aabbahay qalad ha ka gelin. Aabbaheen hooyo waa noola kaa korshay, kuma dayic, nama dayicin. Aabbaheen hooyo meecla noogama tegin. Hooyo, aabbahay fikirka qaldan oo naga tusaysa naga daa bes. Waxaan ini tiri, aabbaha hooy naago ila guursadaa, maalin walba naago ila guursadaa, madaxayga hooy ma inaan dhaamish noqda rabtiin? Ma inaan bar depression ugu dhex rabtiin? Ma inaan inka waashaa rabtiin? Haddaan inaan inka waashaa rabtiin aabihiin la safateen, anigu waa inka tagaya. Way dheheen, hooy, adii aabaheen waadna wada dhasheen, laakiin waxaan rabnaa labadiina waalid isku faraxsan idinkood tihiin. Wiilka waxay tiri inta waashaama taleefon ku dashay. Wiilka markuu uu warka kala jooji waayo, taleefonkan ku damiyey. Mid waxay soo waceen intay guriga joogo ilmaha u roon. Kiya wuxuu leeyahay tiri, hooyo, reasonad aabbahay u burisa maxay tahay? Hooyo, reasonad aabbahay u cirdaynaysa maxay tahay?
Ilmihii waxay tii warka waa wada gaar. Awalba weliga ilmaha waan ka ilaali jiray, dhahda, in aniga isagu isku dhaceen. Gabadha waxay tiri aabaheeda waa rooneed oo Kanada joogto. Waxay tiri, "Aaba, soo dhawow. Hooyada intaad naag madaxa aad garaaci karto waad ga garaacday, intaad naag ku waali karto waad ku waashay, intaad naag hooyada qurba maysan aadi rabin, waa masayr waxa geeya qurba. Annaga dhan maana soo ma soo socon meesha waddankeena haddaan wax ku bari lahayn, ku shaqaysan lahayn. Aabe, hooyaday intaad marsii karto waad marsiisa, oo masayr naag marsii kartaa, hanti waxba maahan. Aabe, hadda iyo kowa taaganta. Aabe, ballan iga qaad hooyaday inaadan naag dambe la guursan. Ballantaa shuruuddaasaan guriga kugu gey karnaa." Wuxuu yidhi, "Aaba, naaguma socdo. Anaa raba weysada waxaan ku dhowrto, anaa raba, waan weynaada. Xilligan waqtigaad ii shaqay lahaydeen oo hantida inku wareeji lahaa idinku shaqaysan lahaydeen aan maraa. Aaba, din dambe naag uguma socdo. Aaba, shaqo kumale xadkiiya intaas jeertay. Aaba, waxaan rabaa meel iskaga tasbiixsadaa lahay. Alle, naag dambe ma socdo. Hooyadiina ma ii soo celi kartiin." Halkaa markay marayso waxay tii wiilkii weyne abtiyaalo ku tuura. Haddana taleefonka Muuse dayin. Wuxuu abti soo dhawo. Aabahin anaga waynu kariyey. Hooyaday filaa farta laga saaray. Hooyaday haddaysan walaashin reason kale aysan rabin, maxay ta aabbahay u ataagaysaa? Ii sheeg waxay u ataagayso hooyaday. Aabbahay haddaan isku celi karin, abtiyaal ii sheega, anaa soo baxaye, because hooyaday aabbahay qalad ay ku haysataa. Qaladka haddaadna aadna u sheegi karin walaashiin, ii sheega ood aabbahay maxay tahay aad ataagareydin adinku dhan isla jirtiin. Cunug waxaa ka dhaadhacay tir inay walaabtayaasha xataa maxay tahay aabbaha wax dhan adooga aan u shirna. Wiilashii soo wacaytana, hooyada mi dhegaysnaa, ma maqlay dheheen. Wiilkaas oo dad iska geli weynka oo saasoo hadlaya ee waxaad yeeshaa wiilkaadana deji, ninkaadana soo ceji, qaba bac ma rabnay. Wiilkii aan la hadlay tiri, maxaa iri tiri, hooy, wax walba saad u rabtaa adigu, seed wax u rabtaa? Wax walba saad u rabtay u dhacayaani, seed wax u rabtaa? Waxaan u rabaa hooy aabbahay inaad soo ceshatid, aabbahay inuu soo celiyo oo gurigaas yimaadaan u rabaa. Haye, aabbaha naag ma ka ballan qaaday? Anugu naag nin naag guursaa ma rabo hooye, sidayda inaan ku joogaan rabaa. Haddaad aabbahay inta ugu celisid aad rabtid inuu subax banaag aroosana, hooye, anaa fudud, aabbahay guriga keensada, aniguna in kaga tagaayo furiisa xataa inuu wareejinaa. Wuxuu yidhi tiri, hooy dhegeyso, aabba waan la dardaarma intaan la dardaarmi karo, laakiin please aabbahay banaanka inaad geedaha isku day. Adoogii waxay tiri, aabba isku daa, naag dambe ha isku guursa. Hooyaday meel daran meel xulaan waxaan u reebtay malahan. Please, meesha hooyaday taagantaan adaa gaarsiiye. May wito aabbe meeshaan weyse ku dhowran, naag dambe guursa aan maayo. Waxay dhahday halkaas hadda sheekadu maraysaa, welina iskuma aana noqon. Ninkiina dhanka ilmaha uga galay. Weligana waxaan iska ilaali jiray ilmahay ahayd. Sheekadan hadda sidaas iskugu caakiranta, halkaanana sheekadu ku eg tahay. Waxa kale oo kasoo kordhana waa isla socodsiinaynaa. Waxay tan waa labalabaynaa. Ninkaas anaan aqaan qof haddaad marada kasoo rogto ee mar labaad aad kasoo rogto waa isku asagii dhahda. Ninkaasu naag ma daayo. Waxay tan aniguna masayr igama dhammaado, waa la goobaabi karaa ama godaan la geli karaa maahane. Waxay dhaheen, maxaad igula tali lahaydeen walaalayaalow, maadaama aad aan kugu mahad celinaayo gabdhaha intaa igula xirnaa sheekada, gabdhaha intaa maxay tahay igula xirnaay oo maxay tahay aan dhegeysanaa oo ila socday intaas sheekadeeda la soo gudbinayo. Anigana waxaan ku leeyahay bye, thank you, maadaama aad iigu mahad celisay. Anigana waxay igu dhahday waa ku mahad celiyay baayo. Muddo dheeraan gabadha maxay tahay ay rabtay inay sheekada ila wadaagto, aniga chance u waayo. Markii xataa TikTok aan ka bixi jiro oo postiga geli jiray TikTok, gabadhan sheekadeeda waan hayay, xataa sheekooyinka dambe xataa kasoo daayay, laakiin sheekooyinka sheekooyin iyada ka dambeeyay ahaayeen, ka horreeyay ahaayeen. Marka waxay dhahday, maxaa igula talinaysiin gabdhahayga Soomaaliyeed ee intaa igu xirnay ee qisadeeda la socday ee dhammaad ilaa bilow la socday? Xaaladdu halkaasay taagantahay, dhahday, halkaasi hadda ayay taagantahay. Maxaad igula talinaysiin? Ma waxaad leedihiin meeshay shalay ka taagnayaa ka taagnaado? Ma waxaad leedihiin maxay tahay waa ilmahaad aabad maadaama uu dhinaci aabbaha kaamara kusoo noqo? Maxaad igula talaydiin? Marna waxay tiri, arrintuna hadday ilma soo gashay, waa ilmihii anigu inaan isku dhacno, waa ilmuhu in adooga la saftaan, waa in qayba anigu ila safto, waa in maxay tahay markaan sheekada dhinaci u socota aan u raadiyey dhan walba hadday macaa reebtigay tahay. Soo dhawaada, sheekadina intaasay ku eg tahay. Maxay tahay baryaha soo socda ayaan wixii dhacana ogaan doonaa, kusoo dari doonaa, dhahday, haddii wax kala dhacaan. Maxay tahay dadka macalinka lambarkiisa aan helina, commentigii anigu kusoo qoray videoga shalay, commentigiisa anigu kusoo qoray wacda oo waxbarta. Gabadhana waxaa la rabaa haddii maanta aa commentigu idii baahan yahay, qof walba fikirkeeda inay ka dhiibato. Gabadhaasna fikir fiican soo sii. Wallaahi bilaa laba dab dhexdooda ay taagantaa. Way soo dhabar adagtay, way soo dhabar adagtay, lastig ilmihii ayaa sheekadu timid. Meel maxay tahay kale oo loo baxsan karo ma lahan. Marba hadday ilmihii iyo iyadii isgarbata ay maxay tahay ay adoog la safteen, ay taagan yihiin aabbahan banaankaa dhigin. Marka idinkaa lainka rabaa talada inaan kusoo kala bixdin. Saasaan u qarsanahay tiri, because ninkaas inuu soo oosan waxaan ka anigu diidayo inuusa daynaynaan ugahay dhahday. Ilmihiina ma ogolo. Bal xalkeenahe Kubanti odinka xalaynka rabaa saxaabta.